Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa dhibaatada ay leedahay marka la jebiyo heshiis dad muslimiinii gudahooda ay ka galaan. Khudbadda waxaynu ka samaynay isbeddelka maanta jira ee dalka gudihiisa ka socda iyo dhibaatada guud ahaan waddamada muslimiinta haysata, oo sababta ugu weyne ay tahay in waxa ay ku heshiiyaan cidi weydaarato ama kooxi weydaarato ama qof doono inuu siyaasadeeyo ama xeeladeeyo wax cad oo iyadoo figures iyo facts oo meel ku qoran ummaddu ay isla wada og tahay. Islaamku aad buu uga hadlay heshiiska aan shareecadda ka hor imanayn. Heshiis wal oo la galo oo khilaafaya shareecada iyo waxaynu aaminsannahay, islaamku heshiis uma yaqaan. Laakiin heshiis wal oo ummadi gasho muslimiinii oo maslaxadooda iyo dantooda ku salaysan oo laakiin shareecadda hoos imanaya, islaamku waa sharciyeeyey. Curfiga waxa loo yaqaano waa dhaqan ummadi leedahay oo wanaagsan. Wax waloo wanaagsan oo ummadi ay leedahay oo xataa islaamka ka hor jiray oo wanaaga, islaamku waa sharciyeeyey. Wax kasta oo ummadi ay lahayd islaamka ka hor oo aan caqliga iyo dhaqanka iyo wanaagga iyo ummadnimada aan waafaqsanaynna, islaamku waa diiday. Idan maa yusamaa almasaalix waalmafaasid. Islaamku marka ay arrimuhu adkaadaan, qawaacid laga duulo oo ummadda lagu hago ayaa islaamku sameeyey. Maxaa masaalixda ummadda ah? Walidaalika waxa weeye, maxaase mafaasidda iyo dhibta ummadda ah? Wax wal oo maslaxaddiisu ay badan tahay oo diinta aan ka hor imanayn oo nabadooda, dhaqankooda, dadnimadooda, maamulkooda oo ummaddaa wax taraya, islaamku waa sharciyey. Idan waxaan arkayaa oo soo noqnoqonaysa in aynu arkayno heshiiskii ummadeed ee nabaddaa aynu maanta ku fadhinno ah, ee qamiisyada cadcad iyo kaarbadka nadiiftaa aynu ku fadhinno, agoon badani ay ku shaqo tagto, dad badani oo maanta aynu ognahay ay ku heleen maa yusamaa fowqa almalaayiin, qaar aan waxba haynin oo la yaqaanay noloshoodu waxay ahayd milyanis ay ku heleen. Barwaaqada caynkaasa ayaa waxay u eg tahay sida ay imika wax u socdaan in dad ay faruurayaan heshiisyadii wanaagsanaa ee aynu ku caanamaalnay. Idan waxaan doonayaa inta maanta aan isleeyahay tala ayay gacanta ugu jirtaa iyo inta caqliga iyo dareenka iyo cilmiga le inaan tilmaamo bal heshiiska wanaagsan iyo wuxuu yahay iyo islaamku siduu u sharciyeeyey. Alimaam Aljawhari mar uu ka hadlayey heshiisyada dadka muslimiintii ay ku jiraan ee ay ku caanamaaleen in la burburiyo, annaqdu buu yidhi, burintu waa naqdu albinaa'i waalcahdi, waa iyada oo dhismo la dhisay la dumiyo ama ballan la galay la buriyo weeye. Wa naqdu lbinaa'i marka looga jeedo waa luqa ahaan, ereygu luqa ahaan muxuu noqonayaa? Waa dhismihii inaad hoosta gaadhsiiso, aada saani u dhisto oo dumiso. A'immada mid ka midii wuxuu yidhi: aslulkalimati naqada yanqudu, waاqtasara bacduhum cala alkasri. Naqida waa la yidhaahdaayo waa iyadoo la hoos dhaba buu yidhi.
Macnaheedu waxa weeye yidhi ifsaadu maa amramtahu, ifsaadu inaad baabiiso, xumayso, kharibto, maa abramtahu, wixii aad soo dhistay, dhisteed ka soo shaqaysay, inaad mar keliya baabiiso. Alimaam Alqurdubi marka uu ka hadlayay wuxuu yidhi ifsaadu maa amramtahu min binaa'in aw xablin aw cahdin, waa inaad baabiiso dhisme ama xadhig aad maanta oo dhan soo hayso, ma garatay, wax badani kaaga baxeen, in badan la soo hayay aada furfurto, aw cahdin ama ballan aada gashay aada jabiso weeye. Ballanka jabintiisu xagga sharciga culimmadu waxay yidhaahdeen cadamu lwafaa, waa inaad fulin weydo bimaa aclana alinsaanu, wuxuu qofku sheegay aliltisaama bihi, in uu ma garatay ku xadaysmayo aanu halkaa dhaafin. Waa arrimaha maanta aynu arkayno, ya nimankan maanta mas-uuliyiinta ah maalin walba waxa wallaahiya, waxa bilaahiya, waxa tollaahiya lagu dhaarinayo in uu ilaaliyo waxa ummadda ka dhaxeeya, inuu ilaaliyo dadka diintooda, inuu ilaaliyo dalka ilaaliyo, inuu ilaaliyo waxay ummaddani ku heshiisay ee weliba dhaar loo raacinayo. Subxaana Allah. Culimmadu waxay yidhaahdeen khiyaanada iyo burintu, alfarqu bayna alnaqdi waalkhiyaanati, waxa u dhaxeeya inaad ballanka buriso iyo inaad khiyaamayso. Khiyaanadu hoos baad wax u wadaysaa bay yidhaahdeen, laakiin burintu iyadu mararka qaarkoodna si hoose ayaad arrinkii u burinaysaa, marna waabaad caddaysanaysaa oo adigoo soo taaganoo dadkii oo dhani ay soo taagan yihiin ayaa wixii ay ku heshiiyeen aada burburinaysa. Alimaam Adahabi oo ka mid ah a'immada waaweyn ee muxadisiinta ah, isla markaa ah culamaa ulxadiis ee dadka kala yaqaana ee kala hufa ka mid ah, ayaa waxa uu yidhi alkabiiratu alkhaamisa waalarbacuun, dembiyada waaweyn waxaa ka mida alghadaru wa cadamu alwafaa'i, inaad ummaddu wixii ay ku heshiisay aada khiyaamayso, wa cadamu alwafaa iyo inaad fulin weydo, waa kabiirada 45aad ee a'immada muslimiintii ay isku waafaqeen buu yidhi. Wa fii suurati alisra wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ballanka oofiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi aa gashaan. Ina alcahda, ballanka aa gashaan, kaana waxa uu ahaaday mas'uula, mid la isweydiinayo. Wa fii suurati aracd afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ma mid garanaya wixii lagugu soo dejiyey oo xaqa raacaya miyuu la mid yahay mid indhala oo isaga Ilaahay xaqii ka daboolay? Diintan waxaa ku waantoobaya kuwa caqliga leh, kuwii baa Ilaahay fasiray. Haddaba kuwaasi waa kuwey? Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi, waa kuwa fulinaya ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galeen. Waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal, waa kuwa xidhiidhinaya wixii Ilaahay yidhi xidhiidhiya. Islaamku ama shareecadu ama hoggaankii toosnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ku hoggaamiyey, rasuulku xataa yahuud buu la heshiiyey, faqaala laa tanquduu cahdahum. Ila magaalada Madiinuu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu doonay, wuxuu sameeyey distoor nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine lagu dhaqayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ka timid magaaladii muxuu ahaayey Maka iyo saxaabadii ansaarta ahayd Waxa uu sameeyey distoor ay kala haga ayuu u sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ka kooban dhowr iyo toban qodob. Waxaa iyaguna dhinac uu ka soo geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka ahayd ee Madiine laga dhisay, yahuuddii baa iyaguna dhinac ka soo gashay si loo sameeyo ummad nabada oo meel ku wada nool oo nin walba dariiqiisa haysto. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam yahuuddii waxa uu ku yidhi, war heshiiskaasi aa saxeexdeen ayaa inaga dhexeeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. May dhicin, lamana hayo inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tuula xayaatihi uu ballan ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxbuu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayat lmunaafiqi, xadiiska saxiixa ah, halaathun. Haddaad doonayso munaafiqu wuxuu yahay inaad ogaato, saddex uun ka eeg buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idaa wacada akhlafa, hadduu ballan qaado ballankaa ma fuliye buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ballan waxa weeye waa mid aada Cumar la gashay, ballan waa mid aada Cali la gashay oo wakhti ku kooban. Laakiin maxaad u malaynaysaa ballanka aada Hargeysa la gasho? Maxaad u malaynaysaa ballanka aada Somaliland oo dhan oo 4,800,000 oo bini aadmiya ballanka aad la gasho? Maxaad u malaynaysaa? Idaa wacada akhlafa. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa ballanka uu galo waa jabiya. Waid tumina, haddii wax lagu aaminana khaana. Qofkii wax ku Aamina waa khiyaamaynaya, ummaddiina waa khiyaamaynaya. Kaasina waa ballanka, magaratay, waa calaamadda labaad ee uu leeyahay munaafiqu. Yani bale waa silis yar, silis baa loo soo diray Umu Kalsuum bintu Caliyin bintu Abi Taalib. Markaasaa Cumar binu Khadaab oo ku maqan ayaa gurigii la keenay. Waxaa la yidhaahdaa, sida taariikhda in badan aynu ku sheegnay, in badanna culimmadu ay ka warrameen, ayaa nin muslima oo Jusaamata binu Mathaaxiq loo odhan jiray ayaa markii uu safreeyey arduruum ayaa warqad ay diinta ugu yeedhaysa Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib ayay u dhiibtay. Waxa kaloo ay u raacsay cadarkan miskiga ah. Waxay tihi, gabadhaasi cadarkaa hadiyad ugu ge, isla markaasi warqadaana u ge. Warqaddii baa gabadhii akhriday: salaamun calaa man ittabaca alhuda, waxaa nabadgalay qofka hanuunka raacay. Waxaan kuugu yeedhayaa islaamka, haddaad qaadato ifii aakhire aada liibaanayso, cadarkaasina waa iga hadiyad. Gabadhii caqdi markaa waxa weeye silis iyada aan waxba ku ahayn, laakiin markii uu Madiine yimid 10,000 alf, 10,000 oo kun, markaa lama aqoonin malaayiinka noqonaya. Subxaana Allah, 10,000 oo kun macnaheedu waa 100 milyan oo dirham wakhtigaa noqonaya ya ayay u soo dhiibtay. Way tiri, gabadhaasi hadlayda amiir almuminiinkiinaa qaba, u gee. Siliskii baa la keenay gurigii Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Dee dadkii garanayay markay qiimeeyeen waxa aanay saxaabadu maqal tiradooda, subxaana Allah, ayaa lagu qiimeeyey. Almuhim, Cumar baa yimid, arrintii buu maqlay. Waxa uu ku yidhi, siliskaasi guriga ka saar buu ku yidhi Umu Kalsuum bintu Caliyin bintu Abi Taalib. Umu Kalsuum waxay tihi, yaa amiira almu'miniin, waad saxsan tahay, laakiin waxaan kaa doonayaa un daliilka aad ku qaadanayso caqadkan. Hal cindaka aaya min kitaab illah? Miyaad haysaa aayad qur'aanka ka mida? Miyaad haysaa xadiis? Miyaad haysaa istimbaad fahama oo lagu qanci karo, yani sharciga ku salaysan? Bal intaasun mid ii sheeg. Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa intaan talada hayo madmadow ma soo geli karo hoggaanka muslimiinta. Waxaan kuu sheegayaa siliskan qaad, ku dar bangiga muslimiinta. Arrintiiba aada u adkaatay. Umu Kalsuum waxay tihi, daliil waxaan ahayn kuma bixinayo. Waxaa yimid Cismaan binu Cafaan, waxaa yimid Dalxa bin Cubaydallah, waxaa yimid Saciid binu Sayd, waxaa yimid Sacad bin Abi Waqaas, waxaa yimid Cabdiraxmaan bin Cawf. Lixda ugu sarreeya hoggaanka muslimiinta ee ahlu shuurihii ahaa Ee culimmadii saxaabada ahaa ee 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid ahaa baa yimid. Waxay tihi waan idin waafaqsanahay, dee daliiluunkaan. Iyaguna amiir almuminiinku ma ogola bay ku yidhaahdeen. Waxay tihi dee amiir almuminiinka waxaa noo dhexeeya sharcigaasi ee daliilii keena. Iyaguna way qancin kari waayeen, way ka tegeen. Cumar binu Khadaab go'aankiisu waxa weeye inuu gurigaasi ku burburo oo weliba la qaado caqadka haddii fuli waayo arrintaasi oo lagu dari waayo baytulmaalka muslimiinta. Aayaadka munaafaqa waxaa ka mida hadduu muslimiinta ballan la galo, ama hoggaan ha noqoto ama wuxuu doono ha noqotee, wuu khiyaameeya. Inta keliya laga dagaalamaya waa in xadiiskaa la dabaqo wey. Cumar binu Khadaab ka dagaalamaya inaan madmadow soo gelin, maadaama muslimiintii uu talinayo gurigiisa, maadaama hoggaankii muslimiintii. Almuhim, Cali bin Abi Taalib oo Daa'if ku maqnaa ayaa yimid. Markaasaa Cali loo sheegay arrintii. Ahlu shuuruhu waa lix, shan way sarkeen, aabbaheedoo keliya maqnaa oo markaa Daa'if ku maqnaa. Gurigii buu yimid, inantiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi layskuma hayo, ma sharciba mise sharci maaha? Waxaa laga hadlayaa ninka ku qabaa waa amiirkii mu'miniinta, wa huwa thaaniyu alkhulafaa, muslimiintana waa ninkii labaad ee ugu fadliga badnaa, kii ugu horreeyey, kii ugu dambe. Waxa uuna faray inaanu iska ilaalino hantida muslimiinta. Wuxuu doonayaa inuu ahaadaan hoggaanka muslimiinta inaanu madmadow soo gelin. Waxaan ku leeyahay isaga iska daayo, anigoo adiga ku dhalay oo ku jira ahlu shuuraha, haadaa laa yaslaxu licumarin walaa liaali Cumar. Uma habboona dadkeenna muslimiinta ee duruuftooda aada og tahay in boqolaal milyan oo dirham guriga Cumar bin Khataab ay yaallaan iyo kayga inay yaallaan. Iminka qaad ku dar baytmaalka muslimiinta. Sidii baa siliskii lagu qaaday, subxaana Allah, waxaa la geliyey baytulmaalkii muslimiinta. Innagana maanta waddamada muslimiinta kuwa hogaamiya, raganimada iyo fariidnimadu waxay ku jirtaa inaad ismuujiso adigoo bil talada muslimiinta meel cidlo a fadhiya. Waa in gurigaaga ay ka muuqato fariidnimaday ka mid tahay. Iska daa aakhiro, iska daa dadnimo, iska daa ma garatay. Laakiin waxa maxaa ka sii dhib badan kuwa hantida agoonta ee dadkaas soo wada ootay arkaya, ee culummo leh, ee salaadiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee tujaar leh, ee yusafiquun, ee iyagu sacabka u garaacaya dadka sidaa samaynaya, walciyaadu billah. Waayo waxaan aada ula yaabay saaka markii bacda subax aan tukaday ayuunbaa maqaal yar baa soo baxay. Maanta waa ogtiin Israel dunida ayaa hor fadhiya, maanta Yahuudda hor fadhida. Xataa iminka UN-tu go-aankii ay gaadheen oo dhan, saaka Maraykanku go-aan wuxuu ku qaatay: waxaanu joojinaynaa dhaqaalaha ugu badan ee UN-ta aanu siino haddaan laga noqon. Hadda waa go-aankii la qaatay, 191 dowladood ay qaateen, haddaan laga noqon dhulka Israa'iil ay dhisanaysa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin go-aankeeda la qaatay haddaan laga noqon. Ninka awooddaa loo samaynaya waa Netanyahu ee maanta dee Israa'iil xukuma. Saaka maxaa loogu yeedhay? Markii saddexaad baa maxkamad waxaa lagu taagayaa hadiyad baa lagu keenay, xageed ka keentay? Kaa gaalkaa ee Ilaahay nacay ee siduu yahay aada arkayso ayaa maxkamad waxaa lagu soo markii saddexaad lagu soo joojiyey hadiyadda intaa leeg ee qof caadiga kuu keenay. Waay, sidee kugu soo gashay? Subxaan Allah. Eg caqligu, inagu kitaabkii halkaasaynu dhignay, caqligiina halkaasaynu dhignay. Waddamada muslimiinta oo dhan baa caynkaas dhibaatada maanta haysta. Ee waid u'tumina khaana waidaa khaasama fajara. Calaamadda saddexaad ee munaafiqu uu leeyahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii uu doodo waxaan jirin buu meeshii keenay, halkuu ku ekaan lahaa xaqaa'iqdii. Da-daasaynu taagannahay, waxaa naga soo baxay waa ciro. 40 sannadood baanu qaylinaynay. Wixii aada u soo taagnayd ee aada fadhiiday heshiiskeeda Ayaa waxa uu doonayaa mid shalay yimid oo meel ka soo hangagaaray inuu adigii intuu kuu fasiro been cad kaa iibiyo. Waidaa khaasama fajara. Wixiibu doonaya tafsiir aan jirin oo aan ummaddu ogeyn oo ummaddu aanay u arag oo wixii lagu heshiiyey aan ahayn, intuu wax soo malmaluuqo inuu dadkii ka iibiye ayuu doonaya. Waana waxyaalaha runtii ummaddu ay ku dunto ee laga yeeli waayey raggii jannada loogu baaqay. Idan kaasi wuxuu ahaa nidaamkii ballan ilaalinta oo ah qadiyadda aynu doonaynay runtii in aynu ka waranno ee uu tilmaamay hoggaankii wanaagsanaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu barbaariyey. Anas binu Maalik, xadiiska alimaam Axmed uu wariyey, Bazaar iyo Dabaraani, Ibnu Xabbaan uu yidhi waa saxiix. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma laha ninaan ammaano lahayn. Ammaanaduna waa laba. Mid waa ammaano Cumar kuu dhiibtay oo haddaad farsamayso dee qiyaamaha Cumar oo keliya imanaya. Midna waa ammaanada ka dhaxaysa ilmaha maanta dhasha, ka dhashan doono, ka kale ilaa qiyaamaha, waxa dadka ka dhaxeeya kaa kiisa ilaa qiyaamaha ammaanada ay leeyihiin. Laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu. Xadiiskaa saxiixa ah, diinna ma laha, toosni ma laha, dhaqan ma laha liman laa cahda lahu, qof aan ballan lahayn. Idan war waxaa loo heesayaa maanta wixii yaraayaynu nabadda aynu ku ahay. Khudbadda waxaa loo sameeyey waa garanayaa ninka caqliga iyo soo jeedka lihi waxa maanta socda, ka kalena waa loogu celcelinaya si uu u fahmo. War ilaaliya waxaa yaree aa ku caanamaasheen ee idinka dhexeeya. Caqlan wa sharcan 97% baa u codeeyey distoorka ummaddan lagu dhaqo. Madaxweynuhu ma bedeli karo, kabinetka wasiiradii ma bedeli karo, saddexda gole ee boqol iyo dhowr iyo afartanka noqonaya ma bedeli karaan, xisbi ma bedeli karo, laba xisbi ma bedeli karaan, saddex xisbi ma bedeli karaan. Gobolka Hargeysa oo maanta gobolka Maroodi Jeex oo Somaliland marka maanta la eego haaf ay ku nool yihiin ma bedeli karaan, waayo 97% baa u codeeyey dastuurkaa yara ummaddu ay leedahay. Waxaanu leenahay war ka daaya khuruuqaadka, waayo ummadii haddii waxa ka dhaxeeya ee ay ku heshiisay qofku maalintuu doono siduu doono u fasiro ama uu shaadhu isagu leeyahay ka dhigo isagu isku qiyaaso ama wax dadka ka dhaxeeya ay noqon weydo, waa marka ummaddaasi ay burburaysa wey. Somaliland waxaanu nahay dadkii taageeray, dad badan ay ku murmeen gudeeye dibad, culays badani ka fuulay, wuxuu doona ha ahaado, laakiin u badheedhay. Laakiin Somalilantaanu taageersannahay waa ti aanu godobta ku galnay, waa ti mata ka xisbi leeyahayba, mata qabiil leeyahayba, mata kooxi ay leedahayba, mata marka ay maslaxadoodu weydaarto si kale loo dhigaa. Somaliland la wada leeyahay, shareecaddu ay ka taliso, isla markaasi ummaddu talada iyo hantida ay leeyihiin ay u siman yihiin, cadaalad ku dhisan weytaanu aanu taageersan. Tiintaa weydaarsan ninka isagu wada ayay ku koobantay. Baaraka allahu fiikum. Laakiin waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum, war ka daaya heshiisyadii ummaddu ay gashay, jeexjeexista ka daaya, waayo waynu ku soo caanamaalnay. Islaamku wuxuu la dagaalamay fawdada, waayo maalin walba annagan ka hadlaynaa dulmi ma ogolin, in cid lagu dulmiyo ma ogolin, in cid gaari hantida qaadato ma ogolin, in cid gaari ku noolaato ma ogolin. Ma aha taasi Somalilantaanu taageersannahay. Laakiin adeer heshiiskaa ummaddu ku caanamaashay ee maanta hooyadu iyadoo agoona oo tamaandho iibinaysa carruurteeda ay korsanayso, war heshiiskaa ha la ilaaliyo. Maanta intii lacagta haysatay, intii wax ku haysatay, intii khadadka badan lahayd oo maanta u aragta in markay arrimihii koreen wax badan inay qabsadeen, ayaa hanqaltaag badan baa jira oo documentida waxaan kaala hadlayaa ma aha Mala awal maaha. Waxaanu leenahay war ka daaye oo waxaa yar ilaaliya inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj kan ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenayo, taasoo runtii iyaduna ummadda ay ku xidhan tahay. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aada uga digay oo in badan axaadiista iyo aayaadka ku soo arooray in ballanka la jabiyo. Biikhtisaar waxaan ku soo ururinayaa, war waxa idinka dhexeeya ilaaliya, ama xisbiya ha noqoto. Iminka xisbiyadaasoo kale xisbina ma taageersan, xisbina kuwa maanta hor fadhiya ma ogolin, ma aha kuwii ummadda dhaqi lahaa. Annagu ma nihin dadka ku qanacsan kuwaa maanta meesha hor fadhiya oo dhan, dantaa inagu qasabtay. Laakiin maxaanu u taageersannay? Dee ummaddii baa ku heshiisay, waxay dhahdeen war meeshaa lagu tartamo. Laakiin haddana waxaanu leenahay iyaga uun ha la ilaaliyo. Sababtu waa maxay? Waa yani akhafu dararayn. Dhibaatadu marka ay timaado, culimmadu waxay idhaahdeen labada dhibaato keebaa fudud, ahwanu sharayn, labada shar keebaa fudud ku dhaqma ayaa lagu yidhi. Moogtay culimmadii muslimiinta ay garteen. Idan war ninkii been badani meeshaa ha iska haysto oo ama lacag ha isticmaalo ama wuxuu doono ha yeele, yaynaan isdilin weeye. Xisbiyada maanta jira dadku ay ku heshiiyeen. Doorashadaanu taageersannahay, ummaddu inaanay isdilin baanu taageersannahay, dadku inay tartamaan baanu taageersannahay. Waxaasoo dhanina waa maslaxadda guud ee ummadda. Laakiin qaabkaanu u taageersanay waa kee? War ilaaliya heshiisyada si aanay wixii u faruurminoo dabeeta dadku aanay dhibo u gaadhin. Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo.